Dhammaan qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamayaa madashan bilan ee quruxda badan ee caawa maraysa bishii Ramadaan 25-keedii. Marka koowaad waxaa ammaan oo dhan iyo mahadba iskale Alla subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu u dabaal degno bilowga dhammaadkiisii. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa oo bogaadinaya dhammaan madasha Higsi ciyaartooyada ku suntan ee ka qaybta ah. Marka labaad, marka saddexaadna waxaan bogaadinayaa afartii tiim ee ka qayb qaatay. Dhammaantood waan bogaadinaya, waan hambalyaynaya. Garsoorkii iyo maamulkii iyo guud ahaan dadkii daawanayeyna waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa maamulka garoonka oo aan leeyahay idinkana abaalkiina ma iloobi karin macaamiladii wanaagsan ay noo sameeyeen. Waxaynu intaasoo dhan ku soo gaadhnay oo qurux iyo nimco iyo wanaag iyo tartanba inoo ah. War waa nabadgelyadaan amniga iimaan, nabadgelyada guddiga dhiishaan kaga dhigno, aynu ilaashano midnimadii wadajirka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadaniyadiisa. Nabadgelyadan aynu kaga shaqayno dhammaan laamaha amniga, wasaaradda arrimaha gudiyaha amniga ugu horeyso iyo ciidan weynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya ciidanka bilaysu, waanu leenahay habeen iyo maalin waad tafxaydantiin amniga iyo ilaalintiisa iyo quruxdiisa. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadi u diraya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyagana waan hambalyana, waan bogaadinaya. Waxaa kaloo bogaadinaya iyagana xidhiirka kubadda cagta iyo guud ahaan dhalinyarada quruxda badan ee sida maamuuska iyo milgaha aynu ognahay sida garoonada quruxda badan laynoogu dhisay iyo horumarkooda. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo halbeeg inoo ah. Waxaan leenahay baayaado dadkeen midniyey wadajirka hala xoojiyo, hala adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalinka kusoo dhaweynaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Naa hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, aasmay nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha, imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, istaantii hawsha wadda ayaa gaas naga godayba. Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.
Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.